Booliska Soomaaliya oo shaaciyay khasaaraha culus ee uu geystay qaraxii caawa ka dhacay Muqdisho.
Booliska Soomaaliya oo shaaciyay khasaaraha culus ee uu geystay qaraxii caawa ka dhacay Muqdisho.
Kan hantiyadeed iyo sidoo kaleeto kan nafeed ee uu geystay ayayna boolisku ay shaaciyeen iyo waxa loo adeegsaday qaraxaasi.
Kan hantiyadeed iyo sidoo kaleeto kan nafeed ee uu geystay ayayna boolisku ay shaaciyeen.
Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin.
Iyo waxa loo adeegsaday qaraxaasi. Muuqaalkan ayaan doonaa, laakiin intaan Muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin.
Bogaana follow soo dhaha, Aynu ku bilownay qaraxa caawa ka dhacay maqaayadda Top Coffee oo ku taala agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho.
Bogaana follow soo dhaha, mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaraxa caawa ka dhacay maqaayadda Top Coffee oo ku taala agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ay kooxda Al-Shabaab ku soo rareen waxyaabaha qarxa kaas oo la dhigay banaanka maqaayadda sida lagu ogaaday baaritaan hordhaca oo boolisku ay sameeyeen.
Waxaa loo adeegsaday gaari Muqdisho. Waxaa loo adeegsaday gaari ay kooxda Al-Shabaab ku soo rareen waxyaabaha qarxa kaas oo la dhigay banaanka maqaayadda. Sida lagu ogaaday baaritaan hordhaca oo boolisku ay sameeyeen.
Warbixinta hordhaca waxa ay sheegaysaa In shan qofood ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kaleetana ay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Warbixinta hordhaca waxa ay sheegaysaa in shan qofood ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kaleetana waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay gaadiid iyo goobo ganacsi qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi.
Sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira qaraxa, waxaana socdo oo ku burburay qaraxa, waxaana socdo qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi.
Sida ay qortay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Sida ay qortay warbaahinta oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa.
Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa, dad badan ayaa maqaayadda ku sugnaa, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay.
Dad badan ayaa maqaayadda ku sugnaa, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay. Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray wuxuu khasaare badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira iyo sidoo kaleeto isgoyska Jubba Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo inala hadlay ayaa inoo sheegay inay arkayeen dad dhulka yaala oo qaraxu saameeyey, balse aysan kala caddayn karin inay dhinteen iyo inay dhaawac ahaayeen iyo inta ay tiradoodu dhammeeda midna gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ayaa socdo saacado, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxaas oo maqaayadda qabsaday.
Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray. Wuxuu khasaare badan soo gaaray u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka Daahsoon isgoyska Shabeelle ee Daljirka Daahsoon iyo sidoo kaleeto isgoyska Jubba. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo inala hadlay ayaa inoo sheegay inay arkayeen dad dhulka yaala oo qaraxu saameeyey, balse aysan kala caddayn karin inay dhinteen iyo inay dhaawac ahaayeen iyo inta ay tiradoodu dhammeeda midna. Gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ayaa socdo saacado, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxaas oo maqaayadda qabsaday Xaaladda aagga uu qaraxa ka dhacay ayaa noqotay mid aad u kacsan, rasaas argagax ku riday dadkii gurmadka fidinayay Qaraxani waxa uu ku soo aaday iyadoo 24 saac ka hor uu xabsiga dhexe ee Xamar uu ka dhacay weerar toos ah oo maxaabiis Shabaab ah weerar toos ah oo maxaabiis Shabaab ah, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xaaladda aagga uu qaraxa ka dhacay ayaa noqotay mid aad u kacsan, waxayna ciidamadu afarta gees ay u ridayeen, waxayna ciidamadu afarta gees ay u ridayeen rasaas argagax ku riday dadkii gurmadka fidinayay. Qaraxani waxa uu ku soo aaday iyadoo 24 saac ka hor uu xabsiga dhexe ee Xamar uu ka dhacay oo dil toogasho lagu xukumay ay fuliyeen oo dil toogasho lagu xukumay ay fuliyeen.
Sidoo kaleeto halka uu qaraxani caawa ka dhacay waa goobtii lagu qarxiyey 2021kii agaasimaha Raadiyo Cabdicasiis Afrika, waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Top Cafe taas oo caawa la beegsaday iyadana Lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysa in maqaayadani la beegsado.
Sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto halka uu qaraxani caawa ka dhacay waa goobtii lagu qarxiyey labadi kun iyo kow iyo labaatankii agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Top Cafe. Taas oo caawa la beegsaday iyadana lama ogo Sababta rasmiga ee ka dambeysa in maqaayadani la beegsado.
iyadoo xilliga uu qaraxu dhacayay ay aad u mashquul badneed, isla markaana ay ku guda jirtay howlaheeda ganacsi, isla markaana oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo daawanayay ciyaarta fiinaalka kuwaas oo daawanayay ciyaarta fiinaalka koobka xulalka Spain oo ay dheelayeen xulalka Spain iyo sidoo kaleeto Daawaday.
Iyadoo maqaayaddu xilliga uu qaraxu dhacayay ay aad u mashquul badneed, isla markaana ay ku guda jirtay howlaheeda ganacsi maqaayaddu oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u fara badan, koobka Euro 2024 oo ay dheelayeen Euro 2024 iyo sidoo kaleeto Ingiriiska oo uu ku guuleystay xulka Spain Ingiriiska oo uu ku guuleystay xulka Spain.
Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, Like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, si aad kaga mid noqoto Mahadsanid.
Daawaday. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada.
Boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto.
Booliska Soomaaliya oo shaaciyay khasaaraha culus ee uu geystay qaraxii caawa ka dhacay Muqdisho, kan hantiyadeed iyo sidoo kaleeto kan nafeed ee uu geystay ayayna boolisku ay shaaciyeen iyo waxa loo adeegsaday qaraxaasi.
Mahadsanid.
Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha, mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaraxa caawa ka dhacay maqaayadda Top Coffee oo ku taala agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Waxaa loo adeegsaday gaari ay kooxda Al-Shabaab ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kaas oo la dhigay bannaanka maqaayadda, sida lagu ogaaday baaritaan hordhaca oo boolisku ay sameeyeen. Warbixinta hordhaca ah waxa ay sheegaysaa in shan qofood ay ku geeriyoodeen, Ku dhowaad 20 kaleetana ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana socdo qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay qortay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan ayaa maqaayadda ku sugnaa, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay. Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, wuxuu khasaare badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka Dahsoon iyo sidoo kaleeto isgoyska Jubba. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo inala hadlay ayaa inoo sheegay inay arkayeen dad dhulka yaala oo qaraxu saameeyey, balse aysan kala caddayn karin inay dhinteen iyo inay dhaawac ahaayeen iyo inta ay tiradoodu dhammeeda midna. Gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ayaa socdo saacado, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxa, kaas oo maqaayadda qabsaday. Xaaladda aagga uu qaraxa ka dhacay ayaa noqotay mid aad u kacsan, waxaana ciidamadu afarta gees ay u ridayeen rasaas argagax ku riday dadkii gurmadka fidinayay. Qaraxani waxa uu ku soo aaday iyadoo 24 saac ka hor uu xabsiga dhexe ee Xamar uu ka dhacay weerar toos ah oo maxaabiis Shabaab ah oo dil toogasho lagu xukumay ay fuliyeen, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto halka uu qaraxani caawa ka dhacay waa goobtii lagu qarxiyey 2021kii agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Top Cafe, taas oo caawa la beegsaday. Iyadana lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in maqaayadani la beegsado, iyadoo maqaayaddu xilliga uu qaraxu dhacayay ay aad u mashquul badneed, isla markaana ay ku guda jirtay howlaheeda ganacsi. Maqaayaddu oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo daawanayay ciyaarta fiinaalka ee koobka Euro 2024 oo ay dheelayeen xulalka Spain iyo sidoo kaleeto Ingiriiska, oo uu ku guuleystay xulka Spain. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto. Mahadsanid.